Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda waxa uu ku socdaa gaadiidka sida ay ku socdaan halka uu shirku ka dhacayo oo ah Xalane, hoteelka Airport Xalane oo ku yaala hoteelka. Sidaad u jeedaan, kolonyo gaadiid ah ayaa madaxweynaha galbinaysa oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOMba isugu jira, waxaana madaxweynuhu ku socdaa halka shirka lagu qabanayo.
May laakiin ma lay duubay, waa rabay inay duubataan.
Kuwaasina waa wariyayaasha oo iyaguna hadda sii galaya goobta shirka uu ka dhacayo. 5 TV ayaad nagala socotaan.
Adiga soo laabto, soo laabto, maxaan ku dhacay? Waxyar u kaadiya.